Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 43aad oo ay weheliyaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxa ay howlgal qorsheysan ka fuliyeen deegaanada Taabta, Cabdalla Biroole iyo Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa saraakiisha hogaamineysa waxa ay sheegeen inuu ahaa mid looga saarayay dagaalamayaal ka tirsan kuwa Al-Shabaab gobolka Jubbada Hoose goobaha ay kaga sugan yihiin, iyagoona sheegay inay guulo ka gaareen. Taliyaha ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ee aagga deegaanka Kulbiyow ayaa sheegay in ay weerareen fariisin ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku kala yaala duleedyada deegaanka Kulbiyow iyo Cabda Biroole, isla markaana ay khasaare gaarsiiyeen. Dhinaca kale, dagaal u dhexeeyay ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana saraakiisha ciidamada Jubbaland ay sheegeen inay la wareegeen goobo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku qabsadeen saanad ciidan. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro ay Al-Shabaab ku qaadaan saldhigyada ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay iska difaaceen. Dhowr jeer oo hore ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen degmooyin iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kuwa oo ujeedkoodu yahay inay Al-Shabaab ay ka saaraan goobaha ay kaga sugan yihiin gobolkaasi.